Runtii waa farxad weyn bay ii tahay inaan caawa aan ka soo qayb galo xafladda tayada noocan oo kale ah. Waa xafladaha ugu khayrka badan leh kuwa laga soo qayb galo amaba wakti runtii lagu qaato. Ururka Cafaare Rigsi labada mowduuc ee ay runtii ka shaqeeyaan amaba labada bulsho ee nugul ee ay doorteen inay u adeegaan waxa weeye runtii laba bulshadeenna iyo Hargeysa iyo Somalilandba runtii markaad aragto waa bulsho u baahan shaqada ay Cafaare Rigsi hayso in ka badan runtii in loo shaqeeyo amaba loo adeego. Marka dhalinyartan walaa waa markii afraad ee aanu kulanno Mubaarak iyo tiimkiisa, igana sheekeeyaan shaqada iyo adeega iyo bulshada ay u hayaan. Laba arrimoodba waa la yaabay oo markii koowaad aanu kulanno da'da ay yihiin guddoomiye Mubaarak iyo tiimkiisa la socdayba iyo magaca ay sitaan kelmadda Cafaare Rigsi halka ay ka keeneen. Intan waxaan kuri ereygani waa erey af Soomaaliga ka sii dabargo'aya, runtii kana sii baxaya. Mubaaragow, ereygan xaggaad ka keentay adiga iyo tiimkaagu? De ahaan isma leegin, waxaa laga yaabaa dadka kaa waaweyn oo badani magacan af Soomaaliya waxa ku noqonaya inaanu garanaynin. Markaa gabaygii uu ka soo dheegtay Mubaarak iyo halkii uu ka keenay buu runtii la wadaagay. Markaa waxaa ii soo baxday Mubaarak iyo tiimkiisu niman inta muuqataa amaba wejiyadooda in ka weyn runtii inay runtii wax badan ku dhex jiraan oo taariikhda iyo dadka iyo gabayada iyo runtii wax badan ay ka og yihiin. Marka Mubaarak iyo dhalinyartan waan hambalyaynayaa, waanan bogaadinaya. Mar labaadka mawaadiicdan ay doorteen ee ay bulshada uga shaqeeyaan ee ah dadka dambajiifka ah iyo dadka maanka runtii dee maskaxda dhimirka wax ka qabaa waa laba mujtamac oo runtii aada iyo aada u muhiima, jilicsan, in wax la tara u baahan. Shaqadooda iyo dadaalada ay soo wadaan ay wadeen runtii waan ku hambalyeynaya. Annaguna garabkiinaanu nahay, waanad runtii nagu tashan doontaa hadday noqoto iidsiinta dadka darbijiifka ah iyo caawinta iyo dadka xanuunada la noolba. Wixii Ramadaanta iyo waqtiyada kale aad taraysaana iyadana diyaar baanu idinla nahay inaanu qof ahaan iyo wasaarad ahaanba runtii aanu idinla shaqayno. Marka qof ahaan waxa aan tari karo iyo kaalintayda qaaraan aan ka qayb qaadan karo laga yimaado, wasaarad ahaan maxaa tari kartaan baa runtii muhiimaddu iyo runtii aan isweydiiyey. Wasaaradda warfaafintu waxay bulshada amaba qaranka u mas-uul tahay iclaamka iyo wacyigelinta. Runtii waxaanu ballan qaadaynaa inaanu dhawaagiina runtii meel dheer aanu ku tuurno oo warbaahin dowladeed hadday noqoto iyo warbaahin madaxa bannaanba hadday noqoto, labadaba brogaraamyada aada samaysaan ee bulshada aada u adeegaysaan iyo xafladaha tan noocan oo kale ah, haba yaraatee wararka noocaas oo kale ah, inaan wax dhaqaalo ah iyo wax runtii lacaga oo aad ku bixisaan runtii inaanay jirin, oo si mutadawacnimo oo friya warbaahinta dowladda ay si bilaash idaacadda iyo telefishinkaba labadaba runtii ay uga bixi doonaan fariin kasta iyo war kasta oo arrimaha dadka qaybtiisa aad kaga qayb qaadanaysaan. Marka doorka taasi waa taa. Ta labaad, bulshada reer Somaliland, mid qolqol jooga iyo mid qurbo joogaba iyo door kasta oo bulshada qofka uu kaga jiraba, fariinta halkan aan uga diraynaa waxa weeyaan in dhallinyarta marka la arko da ahaantooda iyo yaraantooda waxaa laga yaabaa inaan adduun fara badan lays odhan inaan lagu aaminin amaba laysku arko arrimaha iyo mawaadiicda noocana qaar wax ka dayaya ama runtii wax ka faa'iidaya. Marka fariinta aanu diraynaa ogaalka iyaga waxa weeyaan inay niman dhalinyaro ah oo muddo kaliima oo mas-uuliyad qaadi kara oo qaaraanka iyo lacagta aad runtii aad kaga qayb qaadataanba dad lagu aamini karo.
Oo halkii loogu talagalay iyo dadkaa jilicsanba runtii gaadhsiinaya inayba annagu aragnay, taasaana runtii kula shaqaynay inaanu halkan imaadno oo ay xaflad kasta leeyihiin runtiina tusta aanu ka aragnay. Marka dadka reer Somaliland ee muxsiniinta ah ee arrimaha bisha Ramadaanta iyo maalmaha kaleba la baxa xasanaadka, in ay ururka Cafaarariigsi ee dhalinyarta ah howlaha ay ka shaqeynayaan lagu barbar istaago, gacanna lagu siiyo, laganaga qayb qaato ayaanu bulshada reer Somaliland iyadana halkan aanu uga soo jeedinaynaa, ayana aanu ku wargelinaynaa. Ha kala baqaynina runtii, hana ka warwarina lacagtiinaasi iyo adduunkiinaasi inuu meel qaldan runtii ku dhici doono. Waa dad Aamina, mas-uuliyad qaaday, horena runtii aan u soo aragnay. Fariinta labaad ee aan dirayaana runtii taasay iyaduna noqon doontaa. Xafladaha kale Ramadaanadana runtii waan idinkala soo qayb qaadan doonaa, waanan habeennimadana waan idiin iman doonaa. Hawl kasta iyo hiil kasta oo aad runtii aad naga filaysaana nagu tashada oo qaybtayada waanu ka qaadanaynaa. Aad iyo aad culimadii waaweyneed baa fadhida, Sheekh Barbaraawi iyo ragga lamidkaa baa fadhiya. Marka iyaguna runtii dee kale fariintooda halkan ay ka diri doonaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi